Intaan hadda arkaysid waa in yaroo koobanoo ayaga ay samaysteen. Ninka jiinkad keeni karo, ninka darbaal keeni karo, ninkii bac keeni karo, ninkii wax kasta, nin walba wuxuu keeni karo, ninkii alwaax keeni karo. Intaas yar waxay ugu hergalaan ama ay uga onkortaan qoraxda yar kuleelkeeda.
Runtii waxay noo sheegeen mas'uuliyiin badan inay halkaan soo booqatay, maxaa la yidhaahdaa, hay'ado badan ay yimaadeen, ballanqaadyo badan loo sameeyey, aan waxba laga soo qaadin, aan loo fulin.
Unukaa dhisan goodaay ujeedado, unukaa yeeshan, unukaa dhisane. Waxaa la rabaa hool oo lagu ganacsado.
Halkan oo ah suuqa deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jirta xaalad adag oo dadka deegaanka ay haysato. Xaaladdaas oo ah in suuqa weyn ee deegaankan uusan lahayn hool dadku ay ku ganacsadaan, iyagoona dadka bannaanka ama cooshash yaryar oo ay samaysteen ay ku ganacsadaan. Hadda waxaa deegaanka booqasho ku yimid guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, ahna siyaasi weyn oo deegaankan ka soo jeeda, iyo guddoomiyaha Lambar 50, iyagoona xaaladda suuqan ka wareystay maamooyinka iyo dadka kale ee ku ganacsada suuqa. Dadka ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay haysto, ay ku hayso in ay maaragtay u baahan yihiin hoolka iyo in hadda ay bannaanka iyo cooshado ay ku ganacsadaan. Sidoo kalena waxa ay dowladda ka dalbadeen in gacantooda ay soo gaarto oo halkan ay hal mar soo booqdaan madaxda dalka, iyadoona hore halkan ugu soo booqday ra'iisul wasaaraha dalka.
Wallaahi unaka awal waxa oo ku shaqaysaneen wax Ilaahayna sii waaye, wax maba haasano, wax la'aana ah. Ilaa iskool ma haasano, wax ma haasano, wax barish ma haasano, iftaal ma haasano, wax haasano male. Hoola rabnaa iyo hool waxa rabnaa oo hilib la gadaayo iyo hool oo suuq dhanka oo amin ma maasha Allah, aad iyo aad gadooma, maasha Allah, tali maasha Allah, dadkaan waa israacsana maasha Allah, laakiin meel ma haasano. Soo Goofar Galbeed waxaa u baaqaa intay hool oo degdeg nagu dhiso, oo magaaladeen hool nagu dhiso, oo wax iftaal nagu dhiso. Wax barasho ma haasano, ilma iskool ma haasano, wax ma haasano.
Dhulkaana si soo wax godanaa waa ujeedaan meel oo wax fiican oo dad fiican waa noo jooga, laakiin gargaar dowlad xaggeeda u dhibasanahay inay suuqa noo dhisaan. Waxaan u dirayaa inay oo meesha noo dhigaan. Waa ku mahadsan yihiin, waa fiican yihiin, dad fiican waa yihiin, laakiin waxaa ka rabnaa inay meeshaan noo hagaajiyaan.
Nambar 50 dhib badana ka jiro. Dhibkin waxaa ka mid ah inaa hol oo weyn oo naagaha nyaanyaha, qudaarta iyo wax lagu gato ay la is yihiin. Waxaan rabnaa inaa qudaartaas waxaas inaa meesha lagu dhiso aan rabnaa, kaalmadaasa u baahnahay oo degdeg nala siiyo.
Intaan yar ee hadda dhisan oo dadka ay ku sii shaqaynayaan, ama dawladaa samaysan ama hay'adaa samaysan, isku tashi oo bulshada deegaanka?
Maya, qoyka isku tashadeen. Ninkas baca baragtaa meel isku xirtay, bacdii hoostees gabaad iska dhigtay, aan qudaarta iyo waxa meesha isku gadooyay. Ma nin u dhisi ma jiro. Ilaahay raxmaanka meesha orxadaas qaleelkaas ay taagan yihiin. Ha dhibaataas xoog leh ay qabaan. Waxaan u baaqaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo Xasan Sheekh Maxamuud odayska yahay inaa degdeg wax aynu dhisaan dadkan masaakiinta oo soonka ay kusoo socdaan, gambaad ina u yeelaan, hol weyn inay u dhisaan.
Gudoomiyaha deegaanka Lambar 50 ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay suuqan weyn ee dadku deegaanku ay ku ganacsadaan.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, waana idinkaga mahadcelinaya Shabeelle TV in maanta Lambar 50 aad noogu soo booqataan, aad aragtiin waxa ka shaqeynayaan iyo waxa dadweynaha ay ku sugan yihiin kulli. Runtii galabta sidaad arkaysid waxaa nala joogtaa ama kula joognaa suuqii weynaa ee degmada Lambar 50. Suuqan hadda aa ujeedid dhammaan baahiyihii suuqa uu lahay uu leeyahay. Suuq kastoo Soomaaliya ku yaallo sidaas u dhisan yahay ama sida loo dhisay uma dhisna. Intaan hadda aa soo aragna ama ku dhex lugeena maamooyinka iyo odayaasha dhammaantooda waxay tabayaan ama ay dareemayaan adeegii ugu muhiimsanaya inuu ka maqan yahay weli, oo dowladda inay bixiso, dadkan suuq ee u dhisto. Intaan hadda arkaysid waa in yaroo koobanoo ayaga ay samaysteen. Ninka jiinkad keeni karo, ninka darbaal keeni karo, ninkii bac keeni karo, ninkii wax kasta, nin walba wuxuu keeni karo, ninkii alwaax keeni karo. Intaas yar waxay ugu hergalaan ama ay uga onkortaan qoraxda yar kuleelkeeda.
Runtii hadda Ramadaana loo socdaa, qoraxdan aaday u kulushahay, jiilaalna dhexbartana loogu jiraa, in dadkan ay helaan wax xaq ay u lahaayeen oo ah in dowladda ay ka helaan. Annaga runtii waa dadaalna ka maamul ahaan, mas-uuliyiin badanaa halkaan timida, waa tusnay, riboodi badanaa qornay, maalin kastaa qornaa, bil kastaa qornaa, in dadkan ay u baahan yihiin hool ay ku ganacsadaan iyo sidii maanta ii sheeg suuqyada oo degmooyinka kale ama deegaanada kale sida loo dhisay in ayaga loo dhiso.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ahna siyaasi weyn oo deegaankan ka soo jeeda ayaa isagana la hadlay Shabeelle, isagoona ka warbixiyey xaaladda uu kala kulmay booqashada uu ku yimid deegaankan, gaar ahaan suuqa weyn ee lambar 50.
Runtii maanta gelinkii hore ayaan soo gaarnay deegaanka lambar 50. Waxyaabaha aan ku aragnayna waxay ka mid tahay meelo badan aan booqannay, annagoo u kurgelina dadka noloshooda iyo deegaankan sida ay u nool yihiin. Runtii waxyaabaha inta badan ku aragnan waxaa ka mid ah dadka aad ay u dhibaataysan yihiin, ay u baahan yihiin, ay ka dhiman yihiin kaabayaashii dowladda, sida hadda suuqan aan hadda taaganahay aan soo booqannay maanta gelinkii hore, dadka aaday micnaha kuleel qorax ay u haysay. Meelaha ay ku ganacsanayaan dhan waa meel aad micnaha aan la fiirin karin. Runtii waxaan aragnay dadkii aan la kulannay, aan booqannay oo mid mid aan u wareysanayna, noloshooda ay nooga sheekeeyeen ayna aad ugu dhiban yihiin in suuq loo dhiso. Runtii waxay noo sheegeen mas-uuliyiin badan inay halkaan soo booqatay, maxaa la yidhaahdaa, hay'ado badan ay yimaadeen, ballanqaadyo badan loo sameeyey, aan waxba laga soo qaadin, aan loo fulin. Laakiin ka siyaasi ahaan annaga markaan fiirinay deegaanada degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, meelo aan dadka populationka intaan meel ka sii yar loo dhisay meelo ay ku ganacsadaan dadka deegaanada degmooyinkaas. Runtii sida degmooyinkaasi loo sameeyey oo kaabayaashii dowladda loo dhammaystiray ay u baahan tahay degmadan lambar 50 in kaabayaasheeda dowladda loo dhammaystiro, sida suuq dadka shacabka ay u baahan yihiin. Hadda oo ay ku sugan yihiin meel aad u foolxun oo maxaa la yidhahdaa u baahan in ay micnaha ay uga baxaan sida ay hadda ku sugan yihiin. Sida ay noo sheegeen ayagana waxay aad u codsanayaan in loo dhiso suuq ay ku ganacsadaan, ay gabaad uga dhigtaan qoraxda.
Deegaanka lambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay deegaanada xurta ah ee dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamadeeda. Waxaa keliya ay hadda u baahan yihiin ayaa ah in loo sameeyo adeegyada bulshada oo dowladdu halkan ay ka sameyso adeegyo bulsho. Cabdiraxmaan Jakataah, Shabeelle TV, lambar 50, gobolka Shabeellada Hoose.